أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxa weeyaan taariikhdu 25-kii bishii 11aad sanadii 2020. Aan halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga madow ee Etoobiya. Maanta waxaan meeshan usoo galay kalba aniga Axmed Sucaad Waas Maxamed ahaan, macnaha aniga Axmed ah, waxaana shaksi ka mid ah shaksi dadyowga la gumaystay ee ku hoos jira gumaysiga madowga Etoobiya mid ka mid a baan ahay. Sidaa awgeed way sii badanayaan. Marka waxaa aada u sii badanaya fallaadhaha igu taagan baa sii badanaya. Marka sidaa awgeed waxyaaba waxaa jira marka la yidhaahdo la yaab. Marka maxaa yaabku markuu farabato, marka wuxuu isku bedelay ama kaag. Marka waxaan xusuustaa marka beri waxaan arkay laf baan arkay lafta. Marka waxaa iga yaabiyey laftaas sida ay ma aragtay looga dhameeyey macnihii wixii Ilaahay ku beero, macnihii hilibka ahaa, seedaha ahaa, ama hadduu neefkaasi lahaa laftaasi hadday hilib lahayd, macnihii dee laftu waxay ka kooban tahay hilibkii, seedihii iyo baruurtii Ilaahay ku sameeyey. Marka markii la cunay laftii, waxaan ka yaabay marka sida ay laftani looga mariyey hilibkan la yaabay. Markaan la yaabay laftani sidan ay u caddahay, ayaa haddana waxaa iga sii yaabiyey wax sidan u dhameeyey yaa yaab kala ah ama kaag noqonaysa. Marka anuu marka tii la yaaban ayaa waxaan arkay marka noole iyadii cunahayaba laftii sidaa aan uga yaabanaa, bahal la yidhaahdo coomaadi oo Soomaalida qaar u taqaana cantalaa baa liqahaya. Marka waxaan ka wadaa, marka waxaa yaab leh marka gumaysiga madooga Etoobiya ummadda Soomaalida Ogaadeenya nidaam kasta oo gumaysiga ahoo oo gumaystay isbedbedeladooda hadda taariikhda dib ugu noqon mayne, xilligii Xeyle Silaase, xilligii Dargigii, xilligii Meles Zenawi, xilliga eega nooca loola dhaqmahayo ya ayaa waxay tahay marka laftii dadkii laftii bay liqahayaan, macnihi yaa la liqahayaa wey. Macnihi waxay tahay kal hor uu ahaa markaan ka sheekeynaynay wiil yar oo Soomaalida Ogaadenya ka soo jeeda oo dagaaladii markii ay nidaamkii Meles Zenawi uu dagaalkii Eritrea ay ku qaadeen TPLF ya waxa weye qabiil qabiil baa koote koote dadkii usoo dhallinyarada usoo qaada layidhi. Marka xilligii aan marka political refugee aan 20-ka sano anigu carigaa Kenya aan ku ahaa qaxootiga ah, political refugee ah, wiilkii yaraa ay yimid ee toddobada cashe ay labadiisa garab ay malaxdu ka daadanaysay ya wuxuu ka qayb galay isaga oo koote ah, macnihii qabiilku isagu markaa ka soo jeeday baa la yidhi yaa waxaa la iskugu daray naftiisii, maalkiisii iyo xooggiisii. Tiisii baan geline 7 cashuu ku xidhnaa magaalada Harar, horeyna waynu u sheegnay. Ya mid kale isna wuxuu ka sheekeynayay inay laga dhigay miina baadhayaal markii macnihii lasoo ururiyey ee xilliga ayada ah geeloodii iyo naftoodii iyo xoolahoodii markii la isku daray. Ya waxaa marka yaab leh qofki intuu hadlahayuuba roon yahay, yaabku markuu dadka ka aamusiiyo ayuu dhibaato leeyahay. Marka maxay codkii baa iga soo bixila marxaladdan eega lagu jiro. Sida awgeed dhacdadan aan marka soo qaadanayaa waxay tahay marka waan isxusuusinaynaa war nidaamkii Meles Zenawi Liyu Booliskaha ee la aas-aasay Ee lagu jabiyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee makhraatima doontada ahayd. Nidaamkii sidaa ahaa ee lagu jabiyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen barnaamijkeeda cilan ay makhraatima doonto tahay, maantadana waxay maraysaa marka in la yidhaahdo in lagu shubo dabkii. Ya waayo, waxaa isweydiin la marka ummad la gumaysta la arag xilliyadii maqta dagaaladii adduunyada koowaad iyo labaad iyo ee ahaa physical dadka laga gumaysanayo, ya intay diidaan mowqifkooda markii Jarmalku uu Yurub qabsanayay, ya magaalooyin Faransiisku leeyahay oo la gubo maanta taariikh ahaan loo daawadaa jira. Dadkaasi way ka dhiidhiyeen, waxay dhaheen geeri baa noo dhaantay in sidan inaan ku noolaano. Waxaan rabaa marka dhacdadan aan hadda is-xusuusinayo yaysan doodaydu iga baahina, una doodaydu lumine. War aan isweydiino ya sababta Etoobiya loogu shubi karo dhiig oo danta inaga gashay maxay tahay? Sababta xoolaha looga ururinayo maxay tahay? Ya adduunyada marka waxaan ka wadaa laftii aan soo qaatay aan dib ugu noqday. Adduunyada waxay maraysaa dhulkaasi ummadaas dhan ee la gumaystay, een horumar lahayn, een waxba lahayn, ee la gumaystay, ee la xasuuqay, ee la dhibaateeyey, ya beeshii caalamkiibaa usoo shaqo tagtay. Iyaga oo la gumaysanayo, la gumaynayo, ayaa waxaa weeye ari iyo xoolo iyo hilib aan adduunyada la arkin oo fresh oo organic ah ya ayaa laga ururinhayaa dadkii. Marka dadkan heerkan intan la eg maxaa gaadhsiiye weeye? Aan isweydiinna marka aan usoo noqonno intan maaragtay ee iga keentay dareenkan iyo culayskan. Haddaan dib ugu soo noqdo, maxaa sababahaya weye? Waxaa sababahaya ummadda Soomaalida Ogaadaya waxaa deeqda wax la yidhaahdo, waxaa deeqda waa xorriyad. Mar haddii xorriyadda deeqda, marka ummaddani waxay soo lahaan jirtay halgamo. Halgamadaa marka gumaysiga madooga Etoobiya uu kala jarahay eega halgankan ugu dambaysa, marka si uusan u kala go'in, waxaa jirta waddada xorriyadda waxaa loo mari karaa marka shan wadooyin. Marka haddii xorriyaddu aynu bartilmaameed ka soo qaadanno yool fog ah, waa himiladaas dheer. Himiladaa dheer hadday shan waddo jirto, shanta waddo ay labana ay midigta ka maraan, labana ay bidixda ka marto, ta dhexdii ay dhex marto, xorriyadda gaadho, waxaa laga yaabaa marka halgamadii Soomaalida Ogaadeen iyo hore u soo jiray ee taxanaha ah ee qor isku dhiibka loogu magac daray inay marahayeen dariiqooyinkaas labada midigta ah iyo labada bidixda ah. Sidaa awgeed Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya sidii ay yoolkeeda iyo himiladeeda u gaadha, waxaa lagama maarmaana marka in aragtida la dheereeyo, ya kaydka ay leedahay laga faa'iidaysto, su-aasheedana la caalamiyeeyo. Saddexdaas waa cod kasta oo keeya way ku jiraan. Marka waxaan rabnaa marka inaan dib marka ugu soo noqonno, haddii marka hoggaanku aragtidiisu gaabnaado, shalay iyo daraato kuwa maanta dhiibahaya ee adhiga ururinahaya waa kuwii xornimo doonka horay usoo ahaa. Ya maraan arkahaya anuu miidiyaha anuu ma raba marka inaan meeshan ka magacaabe, ya adhiga Axmaarada ciidamadeedii dagaalada cidda ururinaysa waxay ahayn xubnihii gobonimo doonka horey u jiray. Waxay waayeen marka hogaankii ka horta hadda ka hor ay ka mid ahaayeen. Markay aragtidiisu gaabnaadaan, wuxuu isku bedelayaa marka ya qaldaamo qaldamo wey. Macnihi waxaan ka wadaa bahasha miinada ah, miinada explosiveka ee loo dhiga meel, waxaa la yidhaahdaa qaldaamo qaldamo. Macnihi ruuxii qalda dee isagii baaba geeriyoonaya. Marka haddii kaadiriinta iyo jabhadda iyo xubnaha gobonimo doonka iyo shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeya ee garab taagan halgankooda hadday waayaan ya ajendayaal cadcad oo dhaadheer, waxay isku bedelayaan xubnihii jabhaddu sidaasoo kale waxay iskugu bedelayaan marka ya qaldaamo qaldamo, iyakaa dib u qarxinaya wax. Sidaa awgeed aragtidii gaabatay waxay sababtay marka ya inay hadda qarnigii 21aad aynu ku jiro iyo siyaasadda global policyga ee Etoobiya ee ahayd inay macnihii aad qayb ka ahaato. Ya sida awgeed xilligan fursad dambe oo ummaddan Ay sugaysa oo loo aamusay ma jirtee. Ya waxay noqon marka haddii marka aad u aamustid, ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ka soo saari weyda baaq iyo hadal ay ku cambaareenaysa, sababtoo ah haddii ay xarunta Etoobiya intay maantada maalin marka laga qiimo badan yahay, maalin fursaddu ay ka qiimo badan tahay ma jiraan. Waxaan markaan saa leeyahay, waxaan rabaa diblomatic ahaan halka shay ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya u harsan baa waxay tahay fadhigaas kaga kacaan, fadhigaas kaga kacaan. Waad aragtaan TPLF iyo Etoobiya iyo EPP waxa ka dhex socda. Sidaa awgeed waxaan codkan maanta usoo galay, waxaa iga ta waxaan ka wadaa laftii aan la yaabanaa waxa sidan u dhameeyey ya ee uu nooluhu haddana dib u liqay ayaan tusaale waxaan usoo qaadanayaa. Xoolahan iyo dhiiggan loo shubahayo Etoobiya ayaa la macno ah ya in sidii coomaadida loo liqahayo Soomaalida Ogaadeenya. Sidaa awgeed Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, fadhigaas kaga kacaan, caalamiyeysta ajendayaashiina, keedkiinana uga faa'iideeya, aragtidiinana dheereeya. Gumaysiga madow Etoobiya ha dhaco, EPP ha dhaco. Aragtida EPP ma soconayso, waxaa soconaya buugga cad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Ya isu soo noqda wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.